Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyne wuxuu si kulul ugu jawaabay siyaasiyiinta ka soo horjeestay ciidamadii Beledweyne laga dejiyey iyo sidoo kale warkii ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada sababta loo geeyey Beledweyne ay tahay in ay sugaan amniga gobolka Hiiraan ayna ka qayb qaataan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta ka soo jeeda Hiiraan in aan la siyaasadeen ciidamada la geeyey Beledweyne, islamarkaana ay ka mid yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee la geeyey qaar ka mid a magaalooyinka gobolada dalka.
Beledweyne la keenay ee dowladda Soomaaliya keentay ee isugu jira ciidan boliisa iyo ciidan militari ah. Waxaan rabaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan hal shay inaan u caddeeyo. Ciidankaas wuxuu u yimid waajibaad qaran oo muxuu yahay? Kow, wuxuu la dagaalamayaa Shabaab, nimankaa magaalada hareereeyey. War Boolo Barde iyo Beledweyne isuma furna, Boolo Barde iyo Jalalaqsi isuma furna, Boolo Barde iyo Maxaasi isuma furna, Beledweyne iyo Maxaasi isuma furna, Matabaan iyo Beledweyne isuma furna. Haddana meel noo fiyo miyaad garanaysaan? Waa maya. Sababta looga qaylinayo ma garan kara aniga. Marka haddii ay jirto dadka ayaamahan ama sanadadan dambe waxaa soo baxaya shayba waxbaa la qiimaynayaa, dhinaca fiican lagama eegaya, waxaa laga istaagaya dhinaca extreamka oo aad u xuna laga istaagaya. Dhinaca xun haddii laga istaaga xitaa ciidankaas waa ciidankiinnii, waa wiilashiinnii, waa ciidan Soomaaliyeed inuu idii adeegaa loo keenay. Talada lagu keena waxbaan ku lahaa, wax adinka wax dhibaalkiinnaana kama shaqayn karaba. Oo hadda haddaan anigu inta u taga idhaahdo kaalaya xaafadda degan barakiciya laaya ama ma iga yeelayaan? Sow ciidan qaran oo caqlaaq leh oo la tababaray oo wax garanayo wadaniyad la soo maa? Sow ciidan la xukumo talis la maa? Dadka in kale weysiga siyaasadeed inuu samaysta raba ee u maraya meelaha dadku ka nugul yahay ha ka daayaan. Reer Beledweyne ama reer Hiiraan intaasaan rabaa inaan u caddeeyo. Qolada saaxiibadeeya ee hadda baagamuudada ah ee maalin dhaweed hadashay, wax weynoo wax dhibaala ma leh, waayo mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado ama xaaladdu soo gaadho qaaba qowseyna ay soo gaarto, dirbiyo isku qaadqaad waa jiri jiray weligeed, wax weynoo dhiba maaha. Laakiin waxa wax lala yaabaa oo wax laga naxa ah, waxa wax lala yaaba ah oo wax laga naxa ah, nimankii la rabay dalka inay maamulaan ee isaga tiifka ahaa ee ra'iisul wasaarihii u horreeyey inuu golihii wasiirada u fadhiisiiyo ciidan waajibaad qaran meel u aaday ha la soo celiyo. Haddaan dhinac kasta ka istaagnay arrintaas meel waa saari weyne. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkan aan deriska nahay ama statekan aan deriska nahay ee Galmudug ayuu ka soo jeedaa. Meeqa jeera waa xodogaal baad ka tihiine ayaa ciidan la geeyey oo diyaarad lagu geeyey sidan oo kale isagoo hadlaya xukuumad fadhiisanaya miyaad aragteen? Yaa laba shay dadka reer Hiiraanow maanta dekanadiinnu meesha jirtaan idiin sheegaya. Reer Hiiraanow, reer Beledweynow, dekanadiinnu maanta meeshay jirtaan idiin sheegaya. Laba shay hadday dhacdo, electionku Soomaaliya ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yidhi, hadday Beledweyne ka wareegto qof kale oo aadamiya oo dekanadaa gasha ma jirto. Waxaa galay ninka prime ministerka dalka ka ah.
Sababtu tahay asagaa yidhi ninkii Soomaaliya dooratay ii wareeji doorashada iyo amniga doorashadaba igu wareeji. Intaa waa wada ogtiina ila tahay. Haddii fiir golo ay ka qaldanto, hal point hadday ka qaldanto, dekanadiinu meelay saaran tahay. Rooble ninka la yidhaahdo ee prime ministerka ah ayaa arrintaasi arrin uu u bareero waayo. Waxaa mushkilad ah oo in aada looga fekero u baahan, haddaad madax tahay powerka loogama adeegsado, looma isticmaalo dadkaad madaxda u tahay.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.